Dowladda Maraykanku waxa ay war cad saaka ugu sheegtay Xasan Sheekh in ciidanka difaaca dalka Etoobiya ENDF iyo ciidanka difaaca dalka Kenya ee KDF ay howlgallada Jubbaland ka qaybgeli doonaan, halkaas oo ciidamada Jubbaland ay hormuud ka noqon doonaan, wax ciidamo federaal ahna aysan ku yeelan doonin kaalin ama door aysan ku yeelan doonin. Sababtu waa in warar deg dega ayaa naga soo gaaraya wafdigii dowladda Maraykanka ee ka socday taliska Maraykanka ee Africom loo yaqaano iyo u qaybsamaha safaaraddiisa magaalada Muqdisho oo saakay tegey magaalada Muqdisho. Qol ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo amnigiisu ay gacanta ku hayso safaaradda Maraykanka ayay kula kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo safar usii ahaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Laba arrimood oo waaweyn ayaa diiradda la saaray, sida xogta na soo gaartay ay muujinayso. Arrin waxay ku saabsan tahay howlgallada military ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabanayaan, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo keliya. Kooxda dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ay isku sii dhex milmayaan, ayna ka adkaan waayeen Al-Shabaab howlgalladii ay ka sameeyeen gobolada koonfurta Soomaaliya sanadihii 2022, 2023 ilaa 2024, taas oo keentay in Al-Shabaab ay dib usoo xoogeysato, hub iyo qalab tiro badanna ay gacanta ku dhigto. Dowladda Maraykanku waxa ay war cad saaka ugu sheegtay Xasan Sheekh in ciidanka difaaca dalka Etoobiya ENDF iyo ciidanka difaaca dalka Kenya ee KDF ay howlgallada Jubbaland ka qaybgeli doonaan oo ay gacan siin doonaan kuwa dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom oo xagga hawada iyo saadka ka taageeri doona iyo sidoo kale dabcan daawada ka taageeri doona ciidamada Jubbaland. Howlgalladaas waxaa la qorsheeyey inay ka bilowdaan aagga Afmadow laguna gaaro ilaa iyo deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay ku jirto magaalada Jilib iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Bu'aale, oo la qorsheynayo in Jubbaland gacanteeda ay soo galaan dhowaan, islamarkaana ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidamada dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya ay gacanta ku dhigi doonaan. Arrinta kale ee laga hadlay shirkii maanta waxay tahay arrinta cakiran ee siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo muranka doorashooyinka. Dowladda Maraykanku waxay si cad mar kale u sheegtay mowqifkeeda ku aadan walaaca ay ka qabto ishaysadka ka taagan magaalada Muqdisho oo kooxaha ka duwan ay isku haystaan, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu noqday koox ama dhinac ka mid a dhinacyada isku haysta siyaasadda. Dowladda Maraykanku waxay saakay u sheegtay Xasan Sheekh in muddo 2 bilood gudahood lagu qabto doorashadii federaalka, lagu soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, laguna keeno hanaan lagu dooran karo maamul cusub oo koonfurta Soomaaliya ay yeelato. Jubbaland waa budo gooni u tuman, Puntland kuma jirto isqaqabsiga ka socda koonfurta Soomaaliya. Somaliland waa dowlad madax bannaan oo ka duwan waxa ka jira Soomaaliya inteeda kale. Si cad ayay warkaas dowladda Maraykanka u qeexday. Qorshahani waa go'aan ay dowladda Maraykanka gaartay muddo 20 sano ah oo balaayiin dollar ay dowladda Maraykanka kusii bixinaysay howlgallada Soomaaliya iyo taliska ciidanka Midowga Africa ee hadda loo yaqaano AUSSOM, kuna soo bilowday AMISOM una soo digarogtay ATMIS, ugu dambeyntiina loo bixiyey AUSSOM, ay ku bixinaysay dowladda Maraykanka muddada 20-ka sano ka badan, kaas oo Maraykanku ay arkaan in natiijo uu keeni waayey oo uu ka adkaan waayey kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa inta ugu badan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh way ku adag tahay oo way ku adkaatay saakeyta inuu qorshahaasi laqo, hase yeeshee dowladda Maraykanka kuma afcelin karo. Warar hoose oo aan helnay waxay sheegayaan inuu codsaday in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho lagu daro howlgallada, laakiin dowladda Maraykanku arrintaasi way diiday. Sababtu waxaa kow ay ka tahay inaan la aamini karin saraakiisha Muqdisho joogta, gaar ahaan kuwa ku dhow taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab la shaqaysta. Arrinta labaadna waa in Jubbaland ay shuruud adag dul dhigtay howlgallada koonfurta ka bilaabanaya oo ah inaanay door ku yeelan karin oo ay meesha soo geli karin wax ka socda taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalladaas, sida aan xogaha horey u sheegnay, waxay horey uga bilowdeen deegaano ka baxsan Kismaayo oo dowladka Kismaayo ku yaala ilaa iyo aagga Afmadow, oo 2 toddobaad oo lasoo dhaafay ay u suura gashay ciidamada wadajirka ee halka ka dagaalamayay inay furaan wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Kismaayo ilaa iyo Afmadow.
Howlgalladaas ayaa hadda loo arkaa inay yihiin kuwa keliya ee rajada ku soo celin kara koonfurta Soomaaliya. Howlgalladaas ka socday deegaanada Jubbaland ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo natiijo weyn keenay bilihii u dambeeyey iyo toddobaadadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaan la ogeyn deegaanada la yidhaahdo Koonfur Galbeed sida xaaladooda ay noqonayso. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan deegaanadaas, haddana ciidamada Etoobiya ay ka mid noqon doonaan kuwa taageeri doona ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya si Al-Shabaab looga saaro Jubbooyinka, ayaana la ogeyn Koonfur Galbeed xaalkeeda waxa uu noqon doono. Waxaa dhanka kalese socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda goboleedka la yidhahdo Koonfur Galbeed ee hoostaga maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in ciidamadaas oo difaacyo iyo isdiyaarin ku jiray maalmihii lasoo dhaafay ay hadda u ruqaansan rabaan dhanka magaalada Baydhabo, suuragalna ay tahay toddobaadyada soo socda inay gacanta ku dhigaan. Waxaa laga yaabaa howlgalladan inay soo celiyaan kalsoonida beesha caalamka, oo ugu dambeynna la arko in qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya la badbaadin karo oo laga badbaadin karo burbur kale oo ku yimaada.